بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal cashirkeennii shalay waxaa inoogu jiray alimlaa, taas oo culimadii xadiidka raggii dee itqaanka badan lahaa ay yidhaaheen waxa ku marka ay la iman jireen majaalis alimlaa laba odhan jiray, oo ay korka wax ka yeedhinayaan, dadkuna ay qoranayaan, barhkoodna dee saasaa kutub uun lagu alifi jirayba. Bal taas baa inoogu jirtay. Xagga marka alimlaana kolley kumay koobnayn cilmigan xadiidka, kumay koobnayn dee a'imadii funuunta kala duwan lahayd, raggii xufaadooda ahaa ama aqoonta sare lahaa, cilmigoodna laabtooda ugu jiray, waa arrin ay la iman jireen oo yeedhin jireen, oo barhkood kutub imakadan lahayo kutub waaweyna dariiqii lagu alifayba taas bay ahayd. Bal matalan madhabkan shaaficiyana kolley kutub baa jirta ay tacliiq ama tacliiqu fulan, sida tacliiqatu Qaadi Xusein iyo tacliiqatu Abidayib Adabari, iyo oo barhkood kutub roonroon oo xataa aan filayo Aljaamica Alislaamiya dee in loo qeybiyey dadkii ama magisteerka iyo waxa ahaa rasaa'il kala duwan lagu taxqiijiyey. Tacliiqa waxay ka dhigan tahay oo arrintan imlaaha unbay ahayd. Ninkii caalimkabaa fadhiisanaya, dalabadiina kutubtoodiiyo waxay haystaan, waraaqahoodii iyo qalimadii bay haystaan, wixii Ilaahay u furay ayuu markaa sheegayaa, iyaguna way qorayaan. Dee marka dambe muqaabaladii ha dhacdee, dee waxaa soo baxaysay marka ama sharax kitaab uu sharxayo ama ta. Marka kutubta tacliiqaadka laba yidhaah inta badan madhabkan shaaficiyada waa Mukhtasarka Musani ayay ku wareegeysay. Waa kitaabka dee Mukhtasarulimaam Almusani ee umna laba madbacaysanee cilmigii shaaficiyana cilmigiisunbuu kusoo ikhtisaariye ayay sharax u ahaydo. Dee kitaabkaasay saa kuba dhammaynayeen, isagu korkuu ka sheegayaa wixii Ilaahay uu furu odhanayaa, waana la qorayaa. Tiibaa deeta noqotay kutubta ay tacliiqaadkaas ama tacliiqatu Qaadi Xuseen iyo oo madbacaysaan filayo Abudayib Dabari tiisoo weyn iyo dee rag kaleba tacliiqaadkoodu, bal taasay hayno. Bal waxaan leeyahna waa imlahan, imlana way odhanayeen, tacliiqana way odhanayeen. Dee funuunta kale markaan eegnana kutub kala duwan waa ta aan shalay sheegaynay imaamkii Raafici inuu leeyahay kitaabka Alamaali Shaarixa Limufradaati Alfaatixa oo 30 majlis ahaa, toddobaadkiibaa maalin la isugu imanayo faatixada un ah, waana mujalad lan oo aa helaysaan oo muxaqaqa, taas buu noqday oo kale. Bal funuunta kala duwan imanka kitaabkan aada u shahiirka ah ee marka la eego funuuntan adabka ama cilmiga adabkana kuwooda qimada ugu sarreeya ee Abucaliyin Alqaali leeya Alamaali laba yidhaaho, dee daylna wuu laba socdaaye, arrinkiisu maalinta khamiista laysu imanayo waa arrintii uu yeedhinayay uun, taas bay hayde, wax kale may ahayn. Markii uu tegay Andalus ama Qurduba ayay ahayd iyo Azahra laysugu imanayo, acyaantiiba ay imanayeen, waayo dee ninkii madaxdana uu yeedho xaggaasuu dejiye. Marka Alamaali waayo afar kitaab ay yidhaahaan, waa dee Ibnu Khalduun baa yidhaah muqadimadiisuu ku yidhaaha, mashaayikhdiisiina uu ka soo naqliya. Macnaa waxa kale tabac iyo farac bay u yihiin marka la eego cilmiga adabka, afar kitaabba usuushiisa ah, taas buu yidhaa. Mid waa Alamaaligaas oo Abucaliyin Alqaali, waxaa amaali loo yidhina taasay maalinta khamiista ayuu laysugu imanayey, korkiisu waxaas kaba sheegayaa. Inta badanna waxaa dhici karta inay dee abwaabis kolkol aanu nidaamku yar fiicnaan, dadkina way qoranayeen. Dee kitaabkaasay noqotay Abu Cali markaa Alqaali Alamaali, iyo kitaabkan Albayaan Watabyiin ee Jaaxid leeyahay, iyo kitaabkan uu leeyahay Mubarid ee la yidhaha Alkamil, iyo kitaabka Adabulkatib. Taasuu yidhaha waxa kale waa faracun ee markay adab noqoto, bal taas bay. Haddaba waxaan leeyahay kitaabka ron oo dee kolley dabacaadkiisa waxaa la socda Abu Cubayd Albakri kitaab uu leeyahy, wixii akhtaaya ka dhacayna uu ku baraarujiyo adigu taasna way jirtaa. Daylla waa leeyahay nawaadir. Bal markaa waa amaalidaasun funuunta kala duwanna taasay hayd, ama naxwo ha noqoto ama taasi a'imadii waaweyneyd inay taa laba iman jireen, laakiin dee cilmiga xadiidka waa kii isaguguba badnaa.
Ee aimadu ay bal matalan taas ay waxa weeyaan laba iman jireen, markii dambe dee waa joogsaday, siaan shalayba soo sheegnay. Wuxuu yihi markaa imaam: masalatun, waa masalo. Waxaynu ka soo baxnay aadaabtii muxadidka, aadaabtii daalibka ayaa inoo bilaabmi doonta, laakiin waa masalo alqaabtan muxadisiintu ay lahaayeen, ee ama xaafid ha laba yidhaaho ama muxadisba ha noqoto ama daalib haba noqoto ama musnide, ayuu masaladan kaga hadlaya. Abyaad 10na weeye, waana abyaad uu la dheeryahay Alfiyada Ciraaqi, sababta Ibnu Salaax maantaas dee xaafidka iyo meelaha kagaba hadlo ee laakiin aan saasan uba soo dhigan. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhim: wada lxadiidi wasafuu fakhtasa bixaafidin kada lkhadiibu nasa, wahuwa aladii ilayhi fi tasxiixi yurjacu waltacdiili waltajriixi, an yaxfada sunata maa saxa wama yadri lasaniida wama qad wahima fiihi aruwaatu zaa'ida aw mudraja, wama bihi aliclaalu fiiha nahaja, yadri isilaaxa alqowmi watamayuza bayna maraatib alrijaali mayaza fi hiqati wاdacfi wاطibaaqi, kada alkhadiibu xadda liliطlaaqi. Waa adigu xaafidkii intuu marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: wada lxadiidi ay wasaaxib alxadiidi wey wawasafuu. Bal haddaan dee imaka dulxadiidna waa laga yaaba nusqooyinkan haasitaan barhkii ay taallo, waa nusqooyinkii wixii ku kala dhacay. Dalxadiidna way taallaa. Haddaan dalxadiidi niraastaa ii taalla, ficilkan dambe wasafuu ayaan mafcuulkiisii oo soo taqadumay uu noqonayaayo. Wawasafuu way sifeeyeen dadkii ahlu xadiidka ahaa dal xadiidi, xadiidka kii u saaxiibkaa, sifaad iyo alqaab bay ku sifeeyeen, macnaa alqaab bay ku sifeeyeen. Ama wadulxadiidi wasafuuhu, dee sifaad iyo alqaab bay kuba sifeeyeenoo maxaa kaba mida? Fakhtasa wuxuu la gaar noqday, ficilkuna halkan markaan majhuul loo binayn waa laazim oo waxa awsaaftaa dee dalxadiidku ama ruuxa xadiidka u saaxiibkii oo laba gaar noqday kamidow la khaas noqday bixaafidin, wasfigaa xaafid, oo macnaa waa taa rag kala duwan lagu sifeeyey inay xufaad ay ahaayeen, waanay badnaayeen. Wuxuu la gaar noqday kii dalxadiidka ahaa bixaafidin bihada alwasf, wasfigan buu la gaar noqday, waa raaxa xaafidka ah. Xaafid waa martaba sare. Marka wuxuu yihi kadaa saasoy, oo macnaa in xaafidka iyo dee waxa weeyaan lagu idlaaqayo ruuxa maqaam sare ka gaadho, waxyaalaha inoo soo socdaba khadiib kalaamkiisii weeye, ayuu alkhadiibu imaamkii khadiib nasa caddeeyey oo uu saaxib alxadiid inuu xaafid alkhaasiyey. Rag kaloo xifdi badan funuuntooda u lahaa waa jireene, laakiin marka la eego muxadisiinta iyo ahlulxadiid, ruuxa in aqoontiisu ay aada u sarreysay umuurahan ay noo sifayn doonaan, bal xaafid marka lagu idlaaqayo waxyaalaha la doonayo inuu kuba sifoobo ayay khaas ku yeeleenoo bal markaa taas baana khadiib sheegay. Wadalxadiidi wasafu fakhtasa, macnaa kii isagu dalxadiidka ahaa muxuu khaas ku noqday? Bixaafidin uu la khaas noqday wasfiga ama laqabka xaafidba, kada alkhadiibu nasa. Haddaba muxuu yahay kaa isagu la odhanayo xaafid ama martabada markuu martabadee markuu gaadho ayaa xaafid lagu idlaaqaya? Abyaadan dhowrka ah isagoo dee kolley hadalka uu khadiib lahaa baan filay qeybta, waana kitaabka uu ku leeyahay, dee kutub kala duwan buu leeyahay, oo waa taa horena malaa hadalkii Ibnu Nuqda waa inoo horeeyuu ahaa. Ruux kastoo insaaf la yimaada, macnaa aan xasad iyo waxyaalahaas ka nadiif noqdo, insaaf iyo dee bal inuu wixii xaq ahaan uu sheego iyo bal matalan laba yimaada, wuxuu garanayaa muxadisiintii khadiib ka dambeysay ciyaalun calaa kutubi, waa fani kastaba inuu kutubu dejiyey. Bal markaa halkanna kolley kalaamkiisu waa kitaabkiisana Aljaamic liakhlaaq araawi wa aadaabi saamice, bal taxqiiqaadka kala duwan inoole kaasba weeye. Haddaba isagu umuurahana kaba hadlay, daa'imadii kalena way kaba hadleen. Wahuwa haddaba xaafidka ninka la odhanaya alladii kii weeye yurjacu loo laabmayo ileyhi xaggiisa loola laabmayo fi tasxiixi, xadiidka tasxiixiisa, oo ruuxaa dee maqaamkaa sare gaadhay, isagii makansaday inuu axaadiidii saxiix yeelo uu daciifiyo, marjicna u noqday Oo loola laabmayo, loola noqonayo xagga marka la eego xadiidka tasxiixiisi ayaa iyo watacdiili, wa fii tacdiili ruwaadda tacdiilkoodii, tawhiiqintii ruwaadda la tawhiiqinayay, watajriixi iyo xukumkii la xukumayay in dee raawigan iyo daciif iyo tajriixii la jaraaxaynayay raawigee la daciifinayay, waa ka loola laabmayo. Oo macnaa waxa weeye maqaamka uu cilmi kaba gaadhay, waxyaaluhu markaa uu halkaa ku mutayna weli way noo dambeeyaane, waa ka tasxiixii axaadiida iyo tadciifkii, tajriixii ruwaadda iyo tacdiilkooda loola laabmayo, isagoo xukumka iyo aqoontaa leh uu wax ku saxiix yeelo, wax ku daciifiyo, bal matalan taas wax ku tawhiiqiyo, kuna ku tajriixiyo, kaaba weeye. Wa huwa aladii ilayhi ay yurjacu ilayhi wey loola laabmayo fi tasxiix, tasxiixi axaadiida, watacdiili, tacdiilkii ruwaadda, watajriixi, iyadna jaraaxayntoodii iyo tadciifkoodii. Markaa taasi sabay ugu suurtogelaysaa maqaamkaa uu ku gaadhaya? An yaxfada, bian yaxfada weeye, oo waxa weeye markaa taasuu kuba mudanaya ku gaadhaya an yaxfada kolley bian yaxfada inuu xifdiyo asunnata, sunnihii uu xifdiyo, maa saxa wixii ka sugnaaday. Dee waxway dhaafi karaane, laakiin intii badnayd inuu korka ka hayo axaadiisii. Wamaa yadri wa an yaxfada inuu xafido, oo macnaa taa horun baan wadanaynaaye, yadri alasani maa kii uu xafido, aladii yadri uu ku ogaanayo isagu waa dee bihi alasaniida, asaaniida oo cilmigii rijaasha iyo ruwa asaaniidda wixii ku tacalluqsanaay oo dhanna waa inuu makansaday ama uu xafidsan yahay. Oo an yaxfada bian yaxfada seebaa loogu laabmayaa tasxiixi iyo tacdiilkii iyo tajriixii, deetana ku sifoobay. Arrinkan baa sabab u ah bian yaxfada inuu xafido asunnata maa saxa wixii sugnaaday iyo dee bal markaa uu hayo. Wamaa yadri wa an yaxfada inuu xafido maa kii uu xafido yadri uu ku ogaanayo, macnaa bihi alasaniida weeye, asaaniiddiina uu ku ogaanayo, waa rijaashi iyo aqoonta uu leeyahay iyo bal wixii kuba tacalluqsanaa cilmigaasba weeye. Wamaa qad wahima wa an yaxfada inuu xafido maa kii uu xafido qad wahima ay ku qaldameen oo fiihi isagaa ruwaatu ruwaadda wixii ruwaadda ee qalad u dhacay, zaa'idan xaaluu yahay mid ziyaado oo ziyaadooda ah, aw mudrajan ama wax la idraajiyey matnigii ama sanadkiiba haba noqdee, bal adigu ziyaadaadkii axaadiida dhacayay een dee xadiidkii ka mid ahayn, idraajkii xadiidka lagula imanayay sanadkiisa iyo matnigiisa, mudrajkana waataynu soo marree, kuwaasna waa inuu garanayo ama uu hayo. Oo taasoo dee markaan yaxfadadii ku socono oo wamaa qad wahima wayaxfada uu xafidsan yahay maa kii uu xafidsan yahay qad wahima, wahimana bimacnaa khaliido weeye wasanka iyo macnaha wahima markaa ay tahay. Dee halkii aynu waxaan filayaa marka ruwaaddii iyada aynu soo maray qaybtii tacdiilkii iyo tajriixa iyo alfaadihii tajriixa, maraatibtii tajriixa iyo waham iyo taas waan soo arkaynay. Marka wahama iyo wahimana farqiga u dhexeeya, wahima khalida unbay la macno tahay, khalida wasankii iyo dee waxa weeyaan macnihiiba uu qaldamay weeye. Haddii wahama la yidhaah, wahama macnaa waxa weeyaan waa ruuxu wixii uu mooto ee isaga dihnigiisu uu sabqo isagoon dee waaqiciiba ahayn uu isagu mooto, wahamo way yidhahaan. Walow markan ay ruwaadda ka hadlayaan kolkol labada maada ay isdhex galaanoo dee wahimo imika hadday tao bimacnaa qalido ah yowhamu ahaan layd, ay odhanayaan fulanu yahimu fi lxadiid oo kale iyo yahimu. Bal waxa weeye haddaba wamaa qad wahima fiihi ruwaatu zaa'idan wa mudrajan. Wamaa bihi yaxfadadii baan wadanaynaaye, hote wayaxfada uu xafidana maa kii aliclaalu waxa weeyaan iclaal fiiha asaanida la iclaaliya markaas dee wamaa kii weeye oo uu xafido aliclaalu cilayn bihi isaga laguba cilaynayo, dee waxa weeyaan asaaniiddii iyo wixii kuba tacalluq fiiha asaaniiddii taas uu xafidsan yahayoo nahaja macnaa baana ayuu igu fasirayaa shaarixani. Kolle haddii idinka salaka iyo idiin taalo, khaasatan Tirmisiguna dhib ma lahayn. Ay wamaa kiina uu xafidsan yahay bihi ay isaga waxa weeyaan aliclaalu iclaalkii asaan fiiha asaanida la iclaynaya nahaja uu ku caddaanayo weye, macnaa baana un Oo uu ku muuqanayay wixii iclaal ee asaaniid laba cilaynaya uu ku muuqanayay, ku daahirayay, taasna waa inuu hayo. Weli uu wadaaye yadri istilaaxa alqowmi, wayadri uu garanayo istilaaxa alqowmi, qowmkan ahlu xadiidka istilaaxaadkoodan dee kitaabkeenani kaba midiye wixii uu kulansaday, taasna waa inuu macrifo sare u leeyahay. Iyo watamayuza, tamyiizna barhkin bay u taalaayo. Watamayuza macnaha waxa weya atafaawut wey, kala tagsan iyo maraatibtii dee waa sidii loo kala mudnaa, loogu kala hor sareeyey bayna maraatib arijaali, ragga iyo ruwaadda maraatibtooda. Dee way maraatibtu isku mid maaha, way kala sarreeyaan, xaggaa way ku kala tegsan yihiin. Tamayuza waa xaggaa tafaadulkii iyo tafaawudkii bayna maraatib rijaali, ragga maraatibtooda ahaaday dhexdood, taasna waa inuu hayo. Mayaza fii hiqatin wadacfi wadibaaqi. Kolley waxaad moodaana waa yar heerkii dee aynuuga yar baranay meelaha qaarkood baad moodaa si wax yar rakaaka ay kuba sugan tahay. Mayaza waa inuu soocayana oo uu kala soocayo fii hiqatin. Hiqadu imika shaqsigii maahay, waa macnihii masderkaayo, waa markaa waxa weeyaan hiqanimadii iyo wadacfi, daciifnimadii ruwaadda dhexdooda ahaatay, waa inuu dabdinayo oo isagu kala soocayo. Macnaha waa maraatibtii ruwaaddu ay lahaayeen xagga hiqanimada iyo sifadaa hiqanimada iyo sifadaa dacfiga, iyadna nin kala soocayo aqoonteed le waa inuu yahayba. Iyo wadibaaqi, dabaqaadka ruwaaddu iyaduna dabaqaadkooda tafaawut baa udhexeeya, dibaaqna way noo dambaysaa, hiqanimo iyo dacfina waa dambeeya, waxyaalihii ruwaadda ku tacalluqsanaa way dambeeyaane, waxyaalahaasna macrifo iyo aqoon waa inuu u leeya uu ku kala sooco. Haddaba kada san imakaan sheegniyo umuurahan ayuu alkhadiibu, imaamkii Khadiib, xadda xadeeyey oo umuurahan uu ku xadeeyey oo ku tacriifiyey liidlaaqi ismi alxaafidi cala shaksi wey. Marka la eego in shaksi lagu idlaaqo xaafid inuu yahay, umuurahaasu ku tacriifiyey oo ku xadeeyo, waa in sifaadka iyo umuuraha lagaba helo, waa dee umuuro aada iyo aada u wada sarreeyo wey. Bal Mizina waa inoo dambeeyaa, dee wax kalena waan soo noqlin doonaaye. Macnaa waxa weeyaan ruuxan xaafid lagu idlaaqaya waa ruuxaa dee aqoon imika ma xadaynayno, intaasoo kunoo xadiid waa inuu korka ka hayo ma odhanayno, ee laakiin waa inuu aqoonta aada u leeyahay, dee saxiix aada u badan intuu hayo, daciifkiina waa kaba soocaya, aqoonna uu leeyahay ama wixii asaaniid dhacayay iyo wixii mutuun dhacayay ama waham ahaa iyo qalad ahaa iyo istilaaxii qoomka iyo ruwaaddu siday maraatibtooda u kala sarreyso dibaaqdi. Bar ruwaad kala duwan oo sheekh keliya la wada kulmaybaa ay maraatib u kala sameeyaan, dibaaq ay u sameeyaanoo dee kuwa raggii itqaanka badnaabay ka dhigaan, kuwii ku xigay, kuwii ku xigay, waa sheekh keliyaba dadkii asxaabtiisa ahaa. Bal dibaaqda ruwaaddu ay leeyihiin iyo awsaaftan hiqanimo keenaysa ama dacfi keenaysa, waxyaalaha ruux dabdinaya kala soocaya waa inuu noqdo un weeye. Bal taas waa tacriifkii Khadiib. Mizi tacriifkiisna waaba tan oo wuxuu yidhi imaamku: wasaraxa, wuxuu caddeeyey Almiziyu, imaamkii Mizi, waxa weeye Yuusuf ibnu Cabdiraxmaan ibni Yuusuf, waa nin imaamo ayuu ahaayo, dee waa raggii qarnigii sideedaad, qarnigii toddobaadna waxbuu kaba soo gaadhay. Kutubtan aada u waaweyn ee aada u qiimaha badanayna soo gaadhayna sheekhii lahaaba weeye, oo ah kitaabkan Tahdiib Ulkamaal ee Xaafid Ibnu Xajar kutubtiisan Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriib ay furuucdiisa kaba mid tahay. Dahabi kitaabkiisan markaa Tadhiib laba yidhaaha iyo kitaabkiisa ka yaree Kaashif la yidhaahna furuucdiisa ay tahay, Khulaasaha Khasraji, adigu bal kutubtii kaba dambeysay, iyo kitaabkan Tuxfatul Ashraf laba yidhaahee, kutubtan lixda adraaftooda uu kuba ururiyey isna kitaabka weyna, iyo dee kutubta kaleba, bal imaamkaale weeye. Haddaba imaamkaas isaga waxaa dee in su-aal la weydiiyey bay ahayd imaamkii kale Taqiyudiin Subki. Taqiyudiin baa weydiiyey isagoo dee umuuraha Khadiib ku idlaaqayna xaafid marka la odhanayana dee bal soo qaaday oo uu yidhi balkeebaa la odhanayaa waa xaafid ama magacaa mudanayo. Markaa tan buu isaga ugu jawaabay, hadalkuna intan waa ka dheeraaye.
Saraxa wuxuu caddeeyey Almiziyu, Mizi caddeeye, an yakuuna inuu yahay maa yafuutu waxa dhaafaya, ama ha noqoto xadiidkii sixadiisii iyo ruwaad iyo guud ahaanba waxa isaga dhaafay inuu noqdo aqala wax ka yar mima calima wixii uu ogaaday, oo wixii uu ogaa ee cilmigan xadiidka ah, hadday xaggii rijaasha tahay, hadday xaggii bal matalan mutuuntii axaadiis iyo waxyaalaha ay tahay, wixii uu isagu waxa weeyaan garanayay inuu dee ka badan yahay wixii isaga ka qarsoomay, ama taraajimtii ruwaadda ha noqoto, axaadiida wixii kuba tacalluqsan ha noqotee. Marka xukumkii wuxuu noqonayaa dee ka aqlabka ayuu yeelanoo haddii wixii isaga dhaafay ay ka yar yihiin waxa isaga agtiisa ku sugan xag mutuun iyo xag rijaalba iyo aqoontaasba, waxaa la odhanayaa xaafid baa la odhanayaa. Saas buu isagu Mizi uu kuba jawaabay. Kole Xaafid Ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala nukadkiisan uu muqadimada Ibnu Salaax iyo dee taqiidka Ciraaqi oo labada kitaabkii ma dhamma, laakiin labadaa kitaab, kitaabkii sheekhiisa ee nukadka isaguna uu ahaa muqadimada Ibnu Salaax iyo waxa weeyaan iyo Ibnu Salaax, labadooda nukat buu u wada yahay, ama macno ay la yimaadeen ha idaaxiyo ama kolkol tacaqub haba jiro, isagoo dee ramsi u kala dhigaya oo waxa labadoodii u kala dhigaya sheekhiisa iyo dee Ibnu Salaaxa, ayaa wuxuu soo qaadaa xaafid uu yidhaahaa xaafidku marka la eego curf almuxadisiin shuruud buu leeyahay. Haddii ay kulanto shuruuddaasi ay xaafid ku magacaabayaan. Ta koowaad wuxuu ka dhigay shuhratu bidalab walakhdu can min afwaahi rijaal laa min asuxuf, inuu ninkan in lagu yaqaano ahaa dalab cilmi lagu yaqaanay, wuxuu ka qaatay cilmigiisaasna dadka afwaahdoodii ahayd, nin suxufun ka qaatay aanu ahayn. Waa mid. Almacrifatu bidabaqaati ruwaati wa maraatibihim, waa umuurahan ruwaadda dabaqaadka ay leeyihiin iyo maraatibtooda kala tagsanna waa inuu garanayo. Almacrifatu bitajriixi watacdiili wa tamyiisi saxiixi min asaqiim xataa maa kaana yastaxdiru min dalika akthara mima laa yastaxdiru, hadalkan Mizibu kuba dhowy. Iyo iyadna macrifo inuu u leeyahay sare tajriixa ruwaadda iyo tacdiilkooda, uu kala soocaya xadiidkii saxiixa iyo saqiimkii, ilaa ay dhacdo waxa uu umuuraha soo xaadirsanayaa inuu ka badnaado waxyaalaha isaga dhaafay inuu soo xaadirsanayn. Shuruuddaasi hadday kulanta buu yidhaah ruuxa xaafid bay ku magacaabayaan. Bal inahan weeye arrin baa jirta oo dee markii hore ma ahayn a'imadii xadiidkana wax iyaga xaggooda kaba yimi maaha. Mar dambe ayaa ay bilaabantay, kutub kala duwanna way dhacday oo inay ka dhigaan ruuxa xaafidka lagu magacaabaya inuu ruux 100,000 oo xadiid sanad iyo matniba haya uu yahay. Kolley ragga ugu horreeya hadalladaas malaa laga soo naqliyey waa Caliyulqaari oo qarnigii 11aad madaxiisiiyo qeybtiisii hore dhintay, iyo Munaawi oo isaguna waqtiyadaa sanadunbuu kaba dambeeya isla wada Cabdira'uf weeye. Markaas labadooduba waxay sharxeen kitaabkan Ashamaa'il Almuxamadiya. Bilowyada kitaabkay hadalkaa ku yidhaahaan xaafidka waxaa la odhanayaa ninka 100,000 oo xadiid asaaniidoodiiyo mutuuntoodiiba korka ka haya. Markaasay raaciyaan xujana waxaa la odhanayaa alxuja, ninka 300,000 oo xadiid korka ka haya, dee waxa weeyaan asaaniid iyo mutuunba. Alxaakim haddii la yidhaahna waa ninkii sunnadaba koobay. Waa hadalkaas oo kutubtaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan yahay Baajuuri raximah llahu tacaala sharaxiisan fiican ee uu ku leeyahay Shamaa'il Almuxamadiya Almawaahib Aludniya, walow isaga iyaga mudari ninku ka soo naqlinaya iyagu ka soo naqliyo mudarisi uu kaba soo naqliyo oo ah intaa lagaba dhigo. Bal taasna waa istilaax ama mutaakhira weeye. Kolleyna dee xaalku saas ma aha oo iyada raggii haddaan tatabucnoon taraajimtii raacno dadkii xaafid lagu sifeeyey cahdigii taabiciintii intii kaba dambeysayba, dee dad aanay axaadiistoodu intaa kuba dhoweyn, barhkood aanay dee axaadiista qaarkood laha agtooday kuba sugantahay aanay kunba kaba badnayn ama aanay hadday doonto kaba yar tahay, oo itqaankii daraaddeed iyo macrifadii ay lahaayeen xaafid loogu idlaaqaa jirtayoo waxa weeyaan dadka badankoodii heerkaas iyo in la yidhaho intaasoo kunbay xadiidka kaba hayeen, taasi iyadu waa midoo. Arrinta kale alxujana waxay dee ahayd aynu kuba soo maray marka ruwaadda la tacdiilinayo, tacdiilka ruwaadda dee hiqanimo way kaba sii sarrayso xuja haddii laba yidhaaho, taas bay ahayd. Waa jaanibka tacdiilka ruwaadda Laakiin in la yidhaaho ruuxa 300,000 xadiid korka ka haya, iyada taasna wax dee la garanaya may ahayn oo la yaqaano dee mana ahaye, laakiin alfaada tacdiilku kaba mid yahay. Alxaakim qolooyinkii lagu sifeeyey sida Xaakim Abu Cabdillaahi Ibn Albayic iyo Sheekh ama Xaakim Alkabiir, sheekhan kale la yidhaha Abu Axmed saaxib alkuna iyo dhammaan waxaa loogu sifeeyey inay tawaliyeen qaadinimo, oo Alxaakim waa ninkii qado tawaliyey ee maaha ninkii axaadiis oo dhan koobay ee wada ixaadeeyo. Bal waxaan leeyahay kutubta aan sheegay wixii ka soo naqliyey dee waa la arkaa Laqdudurarkan xaashiyada Nusatu Nadarka oo kale iyo way soo naqliyaan, Tahawuni kitaabkiisa Macrifatu Qawaacid Alxadiid, adugu waa wax raggii kasii dambeeyey ay soo naqnaqliyaane, laakiin taasi xaalku kolley saas ma ahaan leenahay, waana istilaaxa mutaakhirkee qolooyinkaa dambe ay laba yimaadeen. Agtoodii xifdiguna waa macrifuuha, aqoontaa sare ayuu ahaa iyadoon loo xadayn wax, laakiin wuxuu garanayaa uu kaba badan yahay waxaanu garanayn. Taas xujana iyada maraatibta tacdiilka weeye un, oo waa maraatib, waa ruuxaasi waa xujo oo maraatibtii tacdiilka. Xaakimna man tawala alqadaa ayuu noqone, laakiin ma aha dee nin axaadiid koobay in la qabkan yahay, macnahaasuu leeyo. Bal taasna waa waxaan dee iska ogaanayno wey. Wasaraxa Almiziyu an yakuuna maa yafuutuhu aqala mima calima. Kolley su-aal uu weydiiyey ahay Taqiyudiin Subki baa weydiiyey, waxa weeye oo waxaa ii taalla lama saalow tilmiidu Alxaafid Subki, oo kolley waxaa dhici karta in loo qaato Taajuddiin. Dee Taajuddiinna waa talaamidiisii waa ahaa ee waa Asubki Alkabiir weeye, imaamka Taqiyudiin buu ahaa ka weydiiye su-aasha lahaa. Waduunahu muxadithun an tubsira min daka yaxwi jumalan mustakhara. Marka muxadith baa wuxuu leeyay waduunahu, xaafidka waxaa ka hooseeyo, ka martabo hooseeyo duunkiisa ade xaggii rutbada, muxadithun waa ka magacan laguba idlaaqayo, muxadith laba odhanayo. Oo marka waxa weeyaan istilaaxa muxadisiinta haddii la yidhaaho waa muxadith, way ka hooseysaa xagga rutba ahaan, waa xaafid haddii laba yidhaaho. Marka waduunahu duuna alxaafidi fi rutbati muxadithun, muxuu noqonayaa muxadidka haddaba? An tubsiro, inaad aragto weeye, oo dee taa aad kuba ogaatood ku garato, waxa weeye yaxwi mid koobaya inuu yahay min daaka, waa umuurihii tacriifka xaafidka inoogu soo horomaray, jumalan jumal uu ka koobayo mustaktara badan weeye. Macnaha waxyaalihii imika aynu soo maray ee xaafidku inuu aqoon u leeyaho xaggii mutuuntii iyo xaggii rijaashiiba iyo dabaqaadkiiba, umuuraha aynu kuba soo maray ayaa waxa ay tahay waxa ayuu wax badan buu kaba garanayaa, oo yaanu dee heerkiisa gaadhina, waa umuural macrifo badan buu u leeyahay, asaaniiddii u leeyahay oo mutuuntii uba leeyahay, oo umuurta aynu soo marray sifaadka xaafidka yaanu wada kulansaninba e, laakiin wax badan ayuu kaga sifoobay. Kaas baa muxadith lagu magacaabaya. Wa duunahu muxadithun an tubsiro, inaad aragto weeye oad ku garataba, yaxwi inuu koobayo oo waxa weeye min daaka waa madkuurkaasoo waa wixii aynu ku soo marray sifaadka xaafidka uu kaba koobayo oo uu kaga sifoobay, jumalan jumal uu ka koobayo mustaktaratan badan, oo wax badan ayuu aqoon badan buu u leeyahay asaaniiddii iyo mutuuntii, istilaaxi waa u leeyahay, laakiin heerkii xaafidkun baanu gaadhsiisnayn. Kaas baa muxadith lagu magacaabaa. Bal muxadidkuna kaa weeye. Laba tacriif baa inoo dambeeyo ama laba laqab baa inoo dambeeyo. Wuxuu yihi markaa waman calaa samaacihi lmujaradi muqtasirun laa cilma sin bilmusnadi wey. Waman shaksigii huwa isagu muqtasirun ku gaabsaday ah calaa samaacihi, waa samaacii xadiidka weeye, maqalkii uu xadiidka maqlayay inuu kuba gaabsaday samaaci almujaradi ee mujaradka ka ahayn, dee macrifo aanay la socon, umuuraha aynu soo marayno xaafidka iyo muxadidka kuba soo maray ka mujaradka ah ama ka madhan, oo ujeedadu riwaayuu leeyahy, sanad buu leeyahay, intaasoo kitaab buu sanadkiisa ku warinayaa, laakiin wax aqoona uu leeyahay ama tasxiixii axaadiis iyo tadciifkoodii, maraatibtii ruwaadda, Tawhiiqoodii iyo tajriixoodii taasi ma jirto. Waa riwaayo un inuu sanadari kitaabkaa inuu maqlay, hadduu doono kitaabkii diraaya ma jirto. Hadhow buu markaynu adaabta muxadidka daalibka gaadhno, ruuxaas oo kale dee inuu waxa weeyaan waa ruux aada u hoose, ruuxa ku gaabsado un inuu asaaniid urursado, riwaayaad urursado, wax macrifuu leeyina jirin, dee kolley wax qiimo ay taasi leedahay ma jirto. Haddaba ruuxa isagu arrintiisu ay tahay inuu asaaniiddii uu leeyahay uun riwaayow kitaabkan uu leeyahay, can fulaan buu ka qaatay, isna can fulaano, waa sanad dhan, laakiin wax cilmiyo ula socdaa ma jirto. Kaa muxuu dhihi? Sim waxaad ku calaamaysaa bilmusnidi, musnid dheh. Macnaa musnid haddii laba idhaho, musnid waa kaa xadiidka isnaadkiisa ku warinaya. Horena musnid iyo musnad farqi u dhexeeyo dee waa tii aynu soo maray. Ee ruuxa isnaadkiisa xadiidkii ku warinaya hadduu macrifo leeyahayna kolley musnidka way odhan, haddaanu macrifoba lahayn laakiin riwaayun buu leeyaho kitaab fulan inuu ka qaatay, taas musnid baa la odhanaya. Dee waxaana soo maray caalamulislaami dad iyagu kala dunaa asaaniidoodii markay waaweynaadeen, intay yareeraayeen looma baahnayn markaas dee macrifo loogu tagaa may jirin. Markay cumri iyo waqti dambe adigu dee cumrigoodii dheeraaday, riwaayana ay lahaayeen, laga yaaba qabla 70 ama 60 caaman mashaayikh dee waqtiyadaa dhimatay inay waxyaale kaba wariyeen ayaa loo baahday oo dee si isnaadun loogaba qaato. Dad sidaasoo musnidiin laba odhanayo way jiraan, macrifo kale aan lahayn, barhkood ummiyiin ahaa, iyadoo raggii xufaadda ay la joogaan ay u soo safrayaan ay u soo rixlaynayeen, laakiin ummiyiin ahaa se waxa weeye sanad bay lahayn la og yahay oo dabdisanoo iyagu kuwii dabdistay may ahayn. Ee dibaaqdii aynu soo marray waa kaa marka majliskii la yimaado sheekha kitaabkii la aqriyayo ama lagu dul aqriyayo ama isagiiba, waa tii aynu soo marray in la qorayo dadkii joogay xaadiriinta, dibaaqdii baa la qorayay, dabaqadii samaaca la qorayay, magaciisiibaa halkaa ku jira. Dad aqoon leh ayaa magaciisii ku dabdiyo inuu majliskii fadhiyey, laakiin maaha wax isaga uu dabdistay. Dadka caynkaasa maxaa la odhanaya? Musnidiin. Hadduu xataa sanadkii kuba warinaya aqoonteedii leeyina musnid waa laba odhanaya. Haddaba waman shaksigii muqtasirun huwa muqtasirun isagu ku gaabsaday calaa samaacihi wa calaa samaaci alxadiidi almujarad, ee isagu mujaradka ka ah macrifada iyo aqoonta aynu soo marray, xaafidka muxadidka aynu soo marray, laa cilma, cilmi aanu, laakiin laa cilma cindahu, wax cilmi oo agtiisa ku sugani ma jirto, laakiin riwaayo u leeyahy, asaaniid buu leeyahy. Simkaa waxaad ku calaamaysaad ku sumadaa bilmusnidi. Kole malaa barhkiin baa laa cilma de ani iyo waxyaale ani ole, laakiin bal taas nusqadan filaya shaake ama Tirmisi oo kale. Sim waxaad ku calaamaysaa ood kaa ku sumadaad magac uga dhigtaa bilmusnidi, musnid ugaba dhig. Bal taaba weeye. Laqab kale ayuu imaka halkan oo kii uu inoogu dambeysiinayay bilaabayaa. Bal waxa weeye wabiamiiri lmu'miniina laqabuu dawi lxadiidi qidman daa manqabu. Waa laqab kaloo ka sii heer sarreeya kuwii kale oo wuxuu idhi walaqabuu waxay magacaabeen dawilxadiidi, dadkii iyagu ahlu xadiidkaa dee kuwii heer sare aada ugaba gaadhay, biamiiri lmu'miniina, amiiru lmu'miniin bay ku magacaabeen oy ismi ugaba dhigeen ama laqab ugaba dhigeen. Qidman ama qidama waa horeynba, waa zamankii qadiimkaaba dee taabiciintii baan helaynaa dad magacaa wata. Daa markaa kaasi laqabkaas ah waxa weeyaan amiiru lmu'miniin manqabun waa mafkhar iyo wax lagu sharaf iyo magac weyn buu u yahay, waa manqaba ayuu u yahay kaasi. Oo halkan wuxuu inoogu sheegayaa raximahu llahu tacaala imaamku culimadii xadiidku dad asxaabtii xadiidka ka midee laakiin aqoontoodu ay sarraysay inay xataa fii qadiimi zamaan cahdigii taabiciintaabay rag kaba mid ahaayeen iyo intii ka dambaysay ay laqabkan ah amiiruulmu'miniin oo laqab sharafa ah, dee sharaf weyne ay uguba sugan tahay ayay ku magacaabeen. Oo haddii dee amiirkii mu'miniintu xaggii ummadda ka dadkiiba madaxdooda ahaa uu yahay, iyaguna heerkii ugu sarreeyey markay cilmigii xadiidka ka gaadheen baa amiir almu'miniin laba yidhi, oo dee xaggii xadiidkii bay amiir almu'miniin kuba ahaayeen. Bal dad waxoogaaya ayaa jirta, walow ay ma aada u waaweyn oo dee barhkood kuwa lagu magacaabay kaba heer sarreeyey oo magacaa lagu sifee lagu waxa weyaan aynaan helin in laguba sifeeyey, laakiin Raggii ugu horreeyay waxaa ka mid ah Abuzinaad Cabdullaahi ibnu Dakwaan oo taabiciintii ka mid ahaa. Dee markii dambena way socotay oo aimo kala duwan ilaa Imaam Malik iyo Axmed ibnu Salama iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Sufyaan Thawri iyo bal adigu taawad Bukhaari iyo in kaba dambeysay Daaraqudniyo soo gaadho. Laqabka Amiir almu'miniin waa wasfi dadkii iyagu xadiidka maqaam sare kaba gaadhay iyo laqab lagu sifeeyey oo magac loogaba dhigay oo dee sharaf iyo mafqaro ah, tilmaamaya heerka ay cilmigii kaba joogeen. Kolley arrinku uu soo socday, mutaakhiriintii markaan ama qeybtii dambe soo gaadhno, dadkii laqabkan qaatay waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, oo isagana amiiru lmu'miniin fi lxadiid laba yidhi. Bal markaa kolley de haddii kutubta aada loo tatabucayo taraajimtana, waa laga yaabaa majmuuco 20 ka badan in la helo magacaa loo helo iyadoo laguba sifeeyey looba helo. Bal si aan waxaan iyo umuurahan a ogaataan, kolley kutubtan idiin tilmaamayona qaradkuma aha un kitaab magacii isagu inuu magaciisa un ogaado, laakiin dee ruuxii wuxuu u baahan yahay idilaac inaan daalacano kutubtii aqrino. Hadduu ruuxu maalintii oo dhan saacad keliya siiyana, saacaddii waxaa laga yaabaa 20 safxa inuu ku aqriyo, bishii 600 safxa uu aqriyo, sanadii ay intaasoo mujalad ama 10 mujalad in ka badan saacaddaa keliya ku dhammayn karo. Toddoba markaas dee waa saacad keliya, hadduu ka badanyana taa weeye. Dee kutubtuna maaha magaca oo dee la ogaado un waxa weeyaan faa'iido kuma yeeshaana, waa ruuxu inuu dee macrifo iyo taa u yeesho, duruuf kastana uu aqriyi karaa. Bal matalan ruuxu saacad keliya, dee waan arkay anigu beryahan walow dee saacad keliya sanad aan waday mar 83-kii way ahayd, inaan saddex kitaab baan saacadda u qaybinayay, laba kitaab rubuc rubuc saacaan siinayay, kitaabna nisfa saaca. Welibana waxay saacadda 8da ilaa 9ka. Kitaab baan ka soo baxayay 8 cashaa'iga hortii maqrib, haddana 9ka ayaan dumar u geli jiray tafsiir xaafadda dhexdoodan sugaya intay isu imanayaan. Saacaddaa udhexaysan masjid fadhiyaan saddex kitaab watayo. Markaasaa maxaa dhacaysay? Laba kitaab mid rubuc saacayd shan safxa aan ka gaadho, wuxuun baan ka gaadhay ama afar safxo. Kitaabna nisfa saacan aqriyayo oo sharaxa Muslime Imaam Nawawi oo markaa aan dee waqtiyada i yimi ayuu ahaa. Markii xagaa ilaa xagaa ay noqotay ama 8 bilood haddaan eegno, iyada rubuc saacaha iyada kitaabka wax kale kumaan darahaynoo intii igu dhammaatay sharaxan Shaakira haysataan oo markaa Tirmisi un baan haye aanan hayn oo markaa igu cusbaan qolo ka soo qaaday, iyo kitaab Manhaju Naqdi la yidhaha, isaguna Nuurudiin Citri haatan waa dhintay, oo xadiid ah musalax ahaa, Alictibaar fi naasikh walmansukh min alaathaar iyo Talkhiis Alxabiirka Xaafid. Intaas rubuc rubuc saacihii bay igu dhammaadeen. Sharxii Muslim isaga maalinta khamiistan oon cashar lahayn baan wax badan siinayo, la arkaa ilaa 70 safxaan kaba aqriyayay, laakiin nisfa saacihiisii iyo dee intaa maalinta khamiista waxaa laga yaabaa markaan waqtigii gaadhay xagaagii kale ii soo galay ilaa sideed mujalad baa ii dhannaa un dee. Bal markaa markay teega taasoo kale markaa waxaan leenahay balta waan garanayaa 87-kii oon halkan usoo xagaabaxay, masjidkeena Sheekh Maxamed Hereere raxmatullaahi caleyhi baa joogo, kitaabkuba aqriyayay Masjid Nuur. Ana xaafadahaasuun baan gelayay makaan gala waan kaba sii yarsheeyey, hooye baa markaa noolaa. Waxaan la imi oon soo qaatay dee dilaaca kitaabka Alkaamil ee Mubarid ee luqada ah, labadiisa mujalad oo markaasun Sacuudiga layga keenay oon u dirtay baan u soo qaatay. Magaaladu way rafaadsan tahay, basasku shantay joogsan jireen. Markaa dee dagaaladii baa soo dhawaa 87-kii, shanta khalaas haddaad bas maalin bay Jigjiga yar igu dhacday shantiio ilaa dee halkaas ilada waan soo lugeeyey una ma jirin. 8da habeenne marka la eegana xaafadaha waa la iska xarin jiray, bandow bay ahaydba, waa siday ahayd oo dabadda lama joogi jirin 8da marka la gaadho. Ma jirto dee intaas kitaabkii labadiisii mujalada, walow dee intan casarkiiyo aqriye mooyaane inta kale habeenkii faynus baan ku aqri jiray. Faynus waana uu igu dhammaaday, faynuskii aan ku daalacan jiray uu igu dhama. Markaaba waxaan leeyahay taas halkan waxaan uga jeedaa in waxaa jirta in risaalo uu leeyahay Cabdifataax Abuquda raximah llahu tacaala oo uu kaga hadlo umaraa lmu'miniina fi lxadiid. Tarjamadoodu dee waa rag la yaqaano, tarjamada ma dheereeyo, laakiin waa soo dhigaya ilaa 26 iyo baa soo arooray in markaa waa intuu gaadhsiiyo, waayo laba nin iyoba ama saddex nin iyoba Xaafid Ibnu Xajar ka dambaysiiya umaraa lmuminiin. Marka waxaa la socda weliba risaalo kaloo muhimaho.
Taqiyudiin Subkigan aan haynay ayaa maye imaamkan Mundiri, imaamkan maaha Taqiyudiin, imaamkan Mundiri ee tarkiib iyo tarhiib kale su-aalo la weydiiyo xaggan jarxiga iyo tacdiilka ku tacalluqsanaa jawaabtiis waa jawaabtii oo umuuro dee jawaab uu leeyahay, taasaa ka horeysa. Waa laba risaalo markaa, laba jus, mid waa jus waa kaa, kan kalena waa taas risaaladaas oo raacsan oo dee kolley wax fara badan ama dadkii baltaa lagu sifeeyey oo jirta. Weliba arrinta ku arki doontaan dad aan ahlu xadiisba ahayn oo kolkol fani kale lagu sifeeyey way jirtay, sida ninkan Alfaraa la yidhaha nuxaada ah kaba mida oo ay yidhaaheen ba amiirulmuminiina fi naxwi, barhkood ay yidhaaheen Yaxya bnu Ziyaad, iyo imaamkan weyne Abu Isxaaq Ashiraazi oo nin weliba Xanafi almadhababaa ku sifeeyey inuu yihi waa amiirulmuminiina fi lfuqahaa, taasoo kale oo dee meelo kalena la qabsoo galay way jireen. Bal waxa weeyaan rasaaisha imaka umana baahdinoo dee jeebakiina kuma soo qaadan kartaane, taasi way jirtaa. Waxaa jira nin Shanqiid Maxamed Xabiibullah la yidhaho, kolley Masar buu ku dhintaan filaya, dee Xijaasna waa yimi oo labada xaranba waxbaa ka dhigi jiray. Waa reer Shanqiid, Shanaaqidadii weeye, reer Shanqiid. Markii dambe Masar buu Asar kuliyatu usuuludiin dhigi jiray xagga xadiidka oo kale. Wuxuu leeyahay manduumo uu ku magacaabay hadiyat, marka waa Hadiyat lmuqithaat fi umaraa lmuminiina fi lxadiid oo kale, cibaaro saasay tahay hadiyat lafdigu kaas baaban filaya. Waa nadmi, sharax yarna wuu yeelay aan badnayn oo kale. Wuxuu ku nadmiyey qolooyinka iyadna amiir almu'miniin lagu sifeeyey. Waxyaalaha yimi waxaa kaba mida inuu lahaa Muslim oo kale, dee muu arago, dee waa u dhowaaday in lagu sifeeyo, laakiin muu arago cid ku sifaysay. Imaam Axmed iyo Ibnu Maciin baan lagu sifay inuu soo qaato leeya, cidi kumay sifayn oo kale. Waxaa kaluu soo qaadaa imaamkan kitaabkeenna leh oo kale ayuu beyt ku yidhaha markuu dhammeeyey, qultu, markaasuu yidhaha laa yabcudu Suyuudi min daka lima xaaza min ashuruudi buu yidhaayo, macnaa arrinkaa in amiir almu'miniin lagu sifeeyo Suyuudi kama dheera, cidi kumay sifayn, Suyuudi kama dheero oo waxay noqonaysaa waayo shuruud buu kulansay, waa suu yidhaaho. Dee hadallo kalena isagaaba rajaynaya inuu heerkaa gaadho hadalkiisa sida ka muuqatay. Waa uu dhintay dhowr iyo maxaan filayaa afartanadii buu dhintay ama dhowr iyo lixankii jirada, 1364-kii, Maxamed Xabiibullah. Iyadna Hadiyat lmuqiithaada fi umur markaas waa helaysaan iyaduna sharaxeedii iyo dee matnigeedii, waana nadmi oo kale, waa jaanibkan. Arrinta kale xaggan dee xufaadda waa ta aan soo maray oo xufaaddu dee heerka inay joogeen oo kale in ayay joogeen. Shaakir oo haysataan ayaa wuxuu kaba cabiraa markay noqoto xifdiga iyo taa uu sheegayey ayuu ka cabiraa in lagu khatimay xifdigii, waa sharaxana haysaan Xaafid Ibnu Xajar lagu khatimayo, markaasuu ka cabira waqaaraba Suyuudi, waqaaraba Sakhaawiyi wasuyuudiyu an yakuuna xaafidayn. Isagii boodh waa Shaakir wuxuu yidhaha waxay ku dhowaadeen Sakhaawi iyo Suyuudi inay xaafidayn noqdaan, macnaa iyagu heerkii may gaadhin buu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar baa arrinkaas gebagabeeyey, laakiin waxay ku dhowaadeen taasoo walam yabqa bacdahumaa axadba, markaa cid ka hadhay oo dabadood xaafid lagu sifeeyana ma jirta. Dee bal waqtigiisii oo inagu soo dhowaa, dee kontonadii buu dhintay, ayaa wuxuu idhahaaba dee way adagtayba ama inaad hesho ruux muxadith la odhan karaba imika waqtigan iyo waxyaalaha ootuu yidhaaho, oo dee waa siday umuurahaasi cid riwaayiya waxaa u ihtimaamtaaba inaanay jirin, iyo dee isaguna ninkaa muxadidkaabuu ahaaye. Bal waxaan leenahay in kolley waa hadalkaa taas. Bal dee in Xaafid Ibnu Xajar oo kale iyo Suyuudi wuxuu leeyahy kitaab Dabaqaat Alxufaad la yidhaah, wuxuu talkhiis u yahay kitaabka marka la eego imaamkii Dahabi ee Tadkirat Alxufaad. Marka waxoogaa dee ka dambeeyo Dahabi ka dambeeyo xufaadii ah way kuba sugan yihiin. Tarjamada ugu dambeysa waa tarjamada Xaafid Ibnu Xajar, markaasuu ka cabiraaba wabihi malaa sawaabku wuxuu ahaa lana nushadan arkay baa taasi ay kuba sugnayde, waa laga yaaba nuskhada inay tahay. Wabihi uqliqa albaabu wakhutima bihi sha'nu weeye, albaabkii isaga ayaa lagu xidhay. Waa Suyuudi hadalkiisii, waa tarjamada ugu dambeysa kitaabkiisa Dabaqaat Alxufaad, oo dad fara badan buu ku ururiyo. Dee tarjamta mukhtasaraba noqotee, laakiin waa taas dee barhkood dee safxaha kaga tarjameeyey ama in ka badan ama in ka yarbe. Adigu isaga albaabkii halkaasuu kuba xidhmayo, shanigii lagu khatimo, cid kamuu dambaysin isagoo cid wixii kaba dambeysay Xaafid Ibnu Xajar buu kuba dhameeya. Waxaan uga jeedaa qoliqa halkan waxay idhaahaan dee luqada Carabeed marka la eego.
Ficilkan rubaaci baa loo isticmaalaa aqlaqa, laakiin ficilku thulaathiya imaka haddii la idhaha qalaqa albaaba, albaabkii buu xidhay, taasma aqlaqa albaaba ayay luqada fasiixi tahay, laakiin waa tan walow aan nuskhadaan hayo uquliqa ay dhacday, dee aqulo bay noqon lahayd oo macnaha waxay kaba dhigaan laxni tahay inay tahay. Bal dee nin sheegayay inuu fasiix yahayo laxni aanu kaba dheer yahay ayaa muxuu idhahaa: walaa aquulu liqadri lqowmi qad haliyat walaa aquulu libaabi daari maqluuqo. Anagu ma odhanayo markaan dheri ka hadlayo haliyat ilqidru, macnaha wuxuu leeyahy waa laxni, maxaan odhan halat ilqidru, halat ee haliya maaha. Deetuu leeyahy walaa aquulu libaabi daari maqluuqo, mana odhanayo albaabka aqalku maqluuq weeye, maxaan odhan muqlaq, muqlaq baan odhanaya, maqluuq ma odhanayo. Ujeedadu markaa nuskhadayda nuskhadan haye ayay dhacday uqliqa, laakiin laga yaabaa in khada madbacadeed uqliqa. Bal taasi waa maanta hadalka waa inala yar dheeraadee. Adaabu daalib alxadiid, ruuxii xadiidka daalibkiisa ahaa adaabtii weeye. Kolley shalayna waxaan idhi kutub baan yar tilmaami doonaa, wax kale ma si aan tilmaamaya ma jirto. Dee aadaabtu waa macno caam ah oo xadiidkun ma aha, hadday noqoto qur-aankii, hadday fiqigii noqoto, hadday culumtii kaleba noqoto, ruuxii daalibka iyo ruuxii muxadidka aadaab mushtaraka jirta. Aadaab dee funuuntu ay yar kale leeyihiinna way jirtaa. Aimaduna waa taa kutub aada u kala duwan ay dejiyeen, laakiin xadiidka markaan eegno oo kale, bal Khadiib laba kitaab buu leeyahay oo mudan, oo midi waxa weeyaan dee fiqigaaba kale uu noqon karaa, ee midi waa Aljaamic liakhlaaq araawi wa adaab asaamic, oo dabcada Maxamuud Taxaan ay fiicantay, walow dabco ka dambeeyey markaan arko saddex mujalad ay kaba dhigeen, iyo dabcadii Maxamed Cajaaj Khadiib iyo bal waxa weeyaan kaas kitaab kaluu leeyahay isna Alfaqih walmutafaqih la yidhahdo, dee xagga usuulkiiyo waxaa kaga hadlay, laakiin inta hore aadaabti ay kuba sugan tahay. Waxa Abu Sacdi marka uu leeyahay Asamcaanna kitaab Adab alimlaai walistimlaa la yidhaho, waa kitaab roon isaguna aadaabtan iyo waxyaalaha alimlaa walistimlaa iyo wixii kuba tacalluqsan, bal matalan taasi ay jirto. Dee kutub kala duwan oo iyaguna baabkana way jirtaayo, ama aimadu aadaabtii ha kaga hadleen kutub ay leeyihiin bilowyadooda, sida muqadimadii Majmuuc oo kale iyo Dakhiiro oo kale iyo taa ha kaba hadleen, iyo Ixyaa muqadimadiisa isaguna ama xaggiisa hore dee aadaabtii way noogu wada sugan tahay, ama kutub lagu khaas yeelay haba noqoto funuunta kala duwane. Bal aadaabta waa shay muhima. Imaka ruuxii daalibulxadiidka ahaa, muxadidkiina waxyaale ay wadaagsanayaan baa jirtee, aadaabtiisii noocii 42aad hadaan dee Tirmisi 41 bay isaga agtiisa ahayn, bal taas buu yahay. Wuxuu uhi wasaxiix, waxaad saxiix yeeshaa ruuxan daalibka xadiidka dalbayow aniyata, niyadaad saxiix yeel, macnaha dalabkaagu Ilaahay daraaddii ha noqdo. Dee xadiidkuna sidaan soo sheegnay waa culuum alaakhira, ruuxuu hadduu qarad kale u dalbo dee kaasi waa khasaaro weynuun. Waxaanan ognahayba dee Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii Abu Daawuud iyo ay warinayeen, oo ruuxa barta man tacalama cilman mima yubtagaa bihi wajhullahi laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljanna yowma alqiyaama. Ruuxa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowdo, haddaad cilmi maadiya baranayso, culumta maadiga ama culumtaa kale ood adduunya u barata laguma diidayo, laakiin cilmigiisa qur-aankii iyo xadiidkii iyo fiqigii oo umuurihii shareecada haddii uu baranayo oo u baranayo inuu mansib ku helo ama magac ku helo ama jaah oo kale, dee waa kaa Rasuulka Ilah yihi carfaljanna maba helayo. Taas oo kale waan ognahay de xadiidkii Muslim kuba sugnaa, dadka ugu horeeya naar gelaya saddexdii sinfi ay kaba mid ahayd ruuxii caalimka ahaa ee markii Ilaahay la hor keenay la yidhi maxaad nicmadaasaa lagugu nicmeeye aad samaysay, yidhi tacalamtu fiika alcilma wacallamtu nnaas ama qara'tu fiika alqur'aan oo kadabta. Jawaabta ay noqotay fiikadan ayaa qalad ahayd, dee cilmi waa bartaybe been baad sheegtay, waxaad u baranaysa in liyuqaala caalim ama liyuqaala qaari, naarna waa la geeyo, tiibuu naar kuba galayba, maaha ma badbaadin. Marka umuurahaasi maxay keeni? Niyadaada inaad toostood saxdo. Uma bacdigeed istacmil, isticmaal, macnaa ku camal fal ama aad waxa weeyaan ku sifow, waa ku sifow makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda fiican. Cilmigani waa cilmiga dee marka horeba bucuthu liyutamima makaarim alakhlaaq laftii inoo soo arooray weeye. Bal markaa makaarim alakhlaaq waaba cilmigii dee faafinaye nashrinaya ku sifoobay, adigu ku sifow akhlaaqda teeda fiican, adigu kuba sifow weeye. Uma bacdeed xasil, macnaa dadaal xasisho waa Ku dadaal cilmigii oo cilmigii kasbo weeye, cilmigii xadiidka niyadaada markaad sugto oo waxaad u baranaysaa ay tay naftaada jahli inaad kaga saarto, Ilaahayna aad u dhowaato, dadka kale jahli aad kaga saarto, waa niyooyin fiican waxyaalahaasi. Akhlaaqdii fiicnaydna isticmaal iyo waxyaalaha kugu soo maraya ee akhlaaqda fiicana. Uma xasil weeye, amrun min ataxsiil weeyaanoo wuxuu soo naqlinayaa shaarixan aan haya raxmatullaahi caleyh, dahabkaoo marka meelihiisa uu ku jira dhagaxiya laga soo dhex saaraa taxsiil laydhaa, taasna tacab badan iyo hawl badan bay leedahay. Marka taxsiilkii waxay tani ishaare u tahay inay dee dalabulcilmi hadday tahay waa jiddi iyo ijtihaad, dadaal badan buu u baahan yahayba wey. Haddaba waxaad ka kasabtaa cilmigood ka barataa horta marka hore aad ka taxsiishataa min ahli Misrika, magaaladaada aad joogto dadka culimada ah ee jooga weeye, min ahli baladik alcaliyi falcali, kii sarreeyey haddana oo siday u kala sarreeyaan dee u kala mudan yihiin. Oo macnaa waxa weeye iyadood culimo waddankaagii ka helayso waxba rixlaha gelin, tacab iyo rafaad un aad kalaba kulanto, ee dadkaa beledkaaga waxa weeyaan cilmigoodii iyo aqoontoodii kasbo, adigoo welibana say u kala mudan yihiin u kala horreysiinayo. Min ahli Misrika cilmigii ka baro alcaliyi kii sarreeye ee shuhro ahaan, diin ahaan iyo taqwo ahaan, sanad ahaan iyo aqoon ahaan kii isagu ku sarreeyey, adigoo horta kaa ku horeynaya. Haddana falcaliyi waa dee markaad kaas wixii uu hayay aada barato, haddana kii isagu aan martabadaa gaadhsiinay laakiin isna cilmi hayay adigu taasoo bal waxa weeye adigu dadkii waddankaaga horta ka baro wixii ay hayeen, adigoo say u kala mudan yihinna u kala horreysiinaya. Min ahli Misrika alcaliyi falcali. Uma albilaad arxal, ay uma arxal u rixlee albilaada, nasculkhaafida ila albilaadi weeye. Markaad wixii beledkaaga koobto, wadamadii kale iyo culimadii joogtay sidii caadadii xufaadii dadkuba ay ahaan ahlucilmigu u rixlee weeye. Uma arxal albilaada ila albilaadi, waa bilaadii kale. Walaa tasahal, ay laa tatasaahal weeye. Tasaahul iyo fudaydsi ha loo iman fi lxamli, xagga marka warinta horeynu u soo maray, waxaanaynu kuba soo marray ruuxa markuu wax maqlayo ama markuu gudanayo tasaahul ka dhacay. Xataa waxa aynu soo aragnay hadduu majliska ku seexanayo, hadduu asalkiisii kaba tegay, adigu wixii tasaahul lagu odhan lahaa hadduu kuba jiro in riwaayadiisii la celinayo. Marka la eego xamligii ay noqoto iyo waxbarashadii iyo taas, ina tasaahul dadaal weeye oo wixii adiga ku saarnaaye lagaa doonayay ha nuqsaamin, khalal yaanu kaa dhicine, si fiican wixii hadday tahay maqalkaagii, wixii taxamulkaagii si fiican u dabdiso. Walaa tasahal fi lxamli, labadii tood ee mudaaricu ku bilaabmayaan mid go-antahe, tatasahalo bimacnaa laa tatasahalun weeye fi lxamli. Wacmal camal fal biladii kii ku camalfal tarwiihi, waxana aada warinayso ee ku soo marayo ee bal waxa weeye kaa ku camalfal oo dee ha laga arko arrintu yaanay noqon riwaayo uun aada warisiduun, cibaadaad hadday tahay, aadaab iyo fadaa'il hadday tahay, umuurahaasba cilmigii ku camalfalay isagaaba sababta xifdiga. Wixii aad ku camalfasho waad xafidaysaa. Wacmal biladii tarwiihi wa sheekha, sheekhana bajil weyne oo xurmee, laa tudil caleyha ku dheerayn majliska. Oo dee hadduu majliskii sheekh isagaaba sideena innaga inta badan xukumo, dee markuu dersiga joojiye waa taa la kala tegayo. Waqtiyadaa hore nin kastaaba dersi ma laha, barhkood baa waqti aan la u iman waxa weeyaan u imanayay, waqti aan aqaladii lagu garaacin bay kuba garaacayeen. Kolkol bay rag culimo ahaayoo fiicnaa ayay dabeecadii dadkii dalabadaha kaba xumeeyeen marka la eega siday uba dhaqmayeen. Haddaba weyneeyo haddaad ku dul aqriyaysana ha ku dheerayn, waayo majlisku markuu dheeraado kolley malal iyo tacab buu keenaya, isagiina waxaa dhici karta inay kuba cuslaato. Wa sheekha bajil laa tudil calayhi. Bal imaka waqtigii baa inaga gaadhe, idinkaa igan doono waxyaalo kalena wuu socdaa, laakiin masala meel baa igu soo yarbaxday qoleenkina sharaxan aan hayo oo sharaxan imaamkii waxa weya Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh markuu halkan ka hadlayay uma albilaad arxal ayuu soo sheegay. Bal dee waxa weeyaan da'bigii xufaaddii mubarisiintaydna inay taa ahayd, Ilaahayna yidhi falowlaa nafara min kulli firqati minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi diin, waa inay baxaan oo ay u baxaan si ay diintii usoo bartaan oo haddana qoomkoodii ugu soo noqdaan. Qisadii Nebi Muuse fii liqaa'i Lkhadirna uu sheego, dee iyadaaba daliil ahaan nooguma filayd si uguba rixleeyey waxa weeyaan isagoo kaliimkii Ilaahay ah. Xadiidkii Muslim buu soo qaatay. Adigu intaasoo dhan waxaan ugaba jeedaa wuxuu soo dhigtay laba arrimood oo ah Jaabir bni Cabdilaahi inuu Cabdillaahi bnu Unays oo saxaabi ahaa u safray, u rixleeyey, bil dhanna socday xadiid keliya. Macnaa xadiid buu ogaa Cabdullaahi bnu Unays uu warinayo, isagu Madiinuu joogay, Cabdillaahi bnu Unaysna Dimashaq buu joogay. Safarkuna waa tacabkii hore, maha safarkeennan saacada lagu tegayey ee bil dhan buu sii socday intuu raaxilo doontay. Markuu u tegay isagii uu soo dhoweeyey xadiidkii ka maqlayna uu iska soo noqday. Waa dee arrinkaas, taasna waa macno saxa. Laakiin waxaa ii taalla halkan: waraxala Cuqbat bnu Caamir ilaa Maslamata bni Mukhallad wa huwa amiiru Misr fii xadiidin waaxidin wey. Cuqbat bnu Caamirna wuu safray, Maslamat bnu Mukhallad oo Misr amiir ka ahaa isna xadiid keliyuu doonayay. Kolley kitaabkan hore dee xaraf xaraf waan u aqriyay, bal masaa'il kala duwan oo aniyo sheekha dee ay waxna dhex mareenna way jirtay, ama bal markaas ka hadalkeed. Iminka halkana waxaad moodaa xalay markaan arkay si wax igu cusbaato inaan kitaabkaba hore ugu arag, aana ishayduba kuba dhicin ayay igu noqotay. Waa arrin markaa taas raxala Cuqbat bnu Caamir. Cuqbat bnu Caamir ninkii loo rixileeyey buu ahaa, ma ahayn isagu inuu safar galay Cuqbat bnu Caamir. Maslamat bnu Khalladna ma aha, isagoo amiirkii Masre buu ahaa. Kollay qisadu say tahay oo dee iyadoo mukhtasar iyo iyadoo mudawlaba waa la wariyaa, waxyaalo kalena barhkood dee asaani iyadoon ruuxii la magacaabin. Waa saxaabigii jaliilka Abu Ayuub Alansaari ee rasuulka Ilaahayba Madiine uu kuba degay ayaa waqti dambena way ahayd oo waqtigii reer Bani Umaya da buu ahaaba markaas. Ayaa waxaa jirtay xadiid isaguna uu maqlay, saxaabigan Cuqbat bnu Caamirna uu maqlay, oo xagga mu'minka asturkiisa, ruux mu'mina haddaad ceeb ku aragto asturka la astura dee inuu fadli badan leeyahay. Xadiidku taas buu ahaa. Xadiidkii buu malaa ka yar shakiyey. Madiine intuu kaba tegay buu Masar tegay, raaxiluu fuushan yahay. Markii uu tegey buu Maslamat bnu Mukhallad oo amiirkii Masar ahaa, Cuqba uu uga horeeyo isba amiir waa Masar uu ka noqday, laakiin waana waqtigii dee Mucaawiye ayay noqonaysay, ayuu albaabkii kuba garaacay. Uu soo baxay markuu ogaaday Abu Ayuub inuu yidhi uu yahay. Markaasuu ku yidhi: "Cid igu dar Cuqbat bnu Caamir itusta, gurigiisii itusta." Cid buu kuba daray. Cuqbat bnu Caamir buu xadiidkii weydiiyey, satriga mu'minku ahaa. Markuu xadiidkii u sheegay dee uu hagaag shakina baxay ayuu dib u noqday. Xataa ninkii oo doonayay inuu maamuuso Maslamat bnu Mukhallad jaa-isadiisii isagoo Masar kaba baxay ama fogaaday ayay gaadhay. Bal markaa arrinkan ah Cuqbat bnu Caamir baa isagu safar galay oo Maslamat bnu Mukhallad safar u galay, kolley arrinku taas ma aha. Ee Cuqbat bnu Caamir waa almarxuulu ilayhi, waay ninkii loo soo rixleeyey oo Abu Ayuub baa usoo rixleeyey, Masarna uu joogay, amiir waqti uu ka ahaa, laakiin markaa ma ahayn. Isagoo xadiidkaa weydiinaya oo rasuulka Ilaahay ka maqlay. Maslamatu Mukhalladna ninkii uu kuba soo horreeyu ahaa, bal dee umuura ayaa khabar ku soo arooray inuu yidhi uun igu yeedh ninkii xaajibkiisa, igu yeedho. Ninkii uu qariibsaday. Dadku waxay yidhaahaan: "Idan iiga soo qaad inaan u gale, adiguna iigu yeedh baad leedahay." Markaasuu yidhi: "Waxaad tidhaahaa dee fulaan baa halkaa joogo." Markuu magaciisii maqlay ayuu usoo baxay, cid baa lagu daray. Bal markaa intan kole wax ka dhacay, waxaana iska jirta xagga rixlada kitaab xaafis ah oo aada u mudan oo Khadiib leeyahayoo Alrixlatu fii talabi alxadiid, waana inoo madbuuc weeye. Kolley Nuurudiin Citri baana taxqiiqii salaad anigu dabcadan ogahay ee dee jirto magaaladeednaba way timi, way soo gaadhaybe. Markaa rixlo khabarku waa ku sugan yahay, asaanidiisii kala dunayd iyo dee akhbaartii kale, waxyaalo badan baa ku arkaysaa nin rixleeyey oo dee fulaan u socday oo sheekhi kama hor dhinto. Dee adigu bal umuuro badan baa ku arki doontaan arixla. Kolley halkan doonaya maan gaadhsiine, umuuraha kale iga soo dhexgalay. Wallah subxaana wa tacaala aclam.